Gabdhaha Somaliland horta beerka idinka ogin, gabdho dhiigle oo aan caadi ahayn. Walaal, horta madaxaa ii saarantiin taangii, wallahi waa qiirooday.
Mahadsantahay qalbi.
Suuri mudka.
Thank you.
Abaa, haddaad iag joogi lahaydeen taaj baan idiin xiri lahaa.
Inaad
Horta taangiyo baay beerka waa idinka.
Shaanka waan kaa guddoonay, naadeero.
Waana mahadsan tahay. Ma Somaliland oo kale gabdhaha yaga. Walaal, horta waa mahadsantihiin. Taangiyo gabadhan walaashay weeye, adeerkay baa dhalay. Nacimo Joker baa la yidhaahdaa. Wiilkan Ilka Casaa la yidhaahdaa, waa fanaan. Gabadhan saaran waxaa la yidhahdaa Farxiyo Kabayare, Farxiyo Fiska. Weligood gabadhan Joker intaysan is aqoon ka hor bay dad walaala ah ahaayeenoo ceysh wada cuna. Nacimo Joker, gabadhan la yidhaahdo Farxiyo Kaba Yarana, fanaaniintii u horreysay oo ay Nairobi joogtay oo fanka labadii qof oo u horqaaday labadoodaasay ahaayeen. Yacni u horqaadayaana ku dhihina calashaan labadii Ilka Casa gabadhii ugu horreysay oo fan la soo istaagta oo state intay la soo istaagta mikrofoonka uu u dhiibo waxay ahayd Kaba Yare. Laba qof oo horta bariiska wada cunay oo soo ceesh wadaagay oo walaala ah bay ahaayeen. Ismana lihi anke ninkali Ilka Case iyo gabdhahaas waa isguursan karaan, nothing maba dhici karto, guur maahe, waa walaalo, dad sidaa isku aweeyaan, ma garatay? Naciimo Jokerna ayadaaba marakan isku mashquulsan quruxdeeday. Waxaa la yidhi daa-uusku dee asagaa isku mashquulsan soo maahan. Ayaduna waaba sheegtay, waxay tiri: "Adeer, aniga wax ilaaliya anaa u baahan." Marka waxa uu Ilka Case dumaashigay Naciimo Joker inuu yacni calashaan inuu ka masayro oo isteedyada ka ilaaliyo oo qarqariyo, dee walaal isagaaba laga rabaa. Marka dadkan dad isku kalsoon weeye, ismana furayaan. Hadda markuu isteedkaa dharka hadda ku heesayey muxuu dhahaya? Ilaahay baan idinku dhaarshay, wiilash wiilkan haddaan qol lagu shidanayn muxuu dhahayay? Wuxuu dhahayay waa maqlayseen inuu barta ka ammaanayay, uu dhahaya: "Naciimo Joker xaaskaygii waxaasaa yaabaa i tiri." Dee saaqara reer Puntland waa ogeydeene. Marka dad isfuray iyo dad ha u rajaynino furitaan wax la yidhahda, xaasidnimo ha noqonino, ha cayuuminino reer.
Way isfureen baa la qalanjay, way isfureen baa la yidhi, ku soco walaal.
Wax furin la yidhaahdo ma jirto. Anaa adeertay anaa adeertay tahayo.
Waraada waa isfureen, waa isfureen, waa isfureen.
Way isfureen baa Saxadiid baa saxadiid baa xitaa Saxadiid baa Mareykanka joogo og, xitaa saxadiid baa Mareykanka joogo og inay isfureen.
Wax furin la yidhaahdo ma jirto. Hadal hayaan.
Waraada ayaalow waa ku salaamaya.
Annagaa Maraykan joogna, Minneapolis annagaa la joogna, dukaankeeda hadda kasoo adeeganaynay, ma garanaysaa?
Ha, waa ka qaatay.
Waxaa iska ilaawa, dadkan waa dad walaalo ah, dad jacayl. Hadda asagu muxuu yidhi? Waaba maqlaysan stageka marka uu ka hadlayey: "Walaalayaalow, dad isfuraya iska dhaafay, dad isfuri doona xataa maan, laakiin ishiina intay ku dhacdo, dee ishi bili aadan weeye, inay inta ishiina ku dhacdo si aad isku leedihiin waa isfurayaan, ishiina intaad cuqubaysataan inay isfuraan ma sheegintaa." Laakiin hadda mana hadalhayaan, waana dad sidaa isku ah, ma garatay? Marka dadkan maasha Allah loo soo qoro. Labadaa qof waa laba qof oo isjecel. Ilaahay waxaan ka baryayaa usha inay isla qaataan, usha inay isla qaataan, garanaysaa? Gabar yaroo dhalinyaro ah weeye, waa gabar yaroo qurux badan, isna waa wiil qurux badan oo qabiil fiican kasoo jeeda. Qabiil waxba ma taro, ma garatay? Laakiin muhiimadda waxay tahay laba qof oo isku kalsoon soo maade. Labadan waa laba qof oo isku kalsoon. Taa aad iyo aad waxaa ammaanay waa gabdhihii Somaliland oo sharaf leh oo wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo say tahay amaan ula kordhacay. Dawlaal idinkuna waa salaamantihiin baan kuri, madaxaasaa noo saarantihiin, waana idin ognahay. Mana jecla Soomaaliya oo dhan hadda gabadhan way wadataa, ma garatay? Mana jecla reerkan in la dumiyana. Walaalayaal, wax ka shaqaynayna, ismana furin, Ilaahay baana idinka magan galeen.
Walaala, inanta hadlaysa Niciimo Joker gurigeeda qabrigii sheekhaa looga soo duceeyey, isma furayaan.
Saxadiid baa joogay walaal, saxadiid baa joogay walaal, saxadiid baa joogay.
Barakeeyaan ku Allah, wadad barakaysan baa tihiin.
Saxadiid baa og, saxadiid baa ogaa markii isfurayay.
Somaliland oo dhan Allah barakeeyo. Inaa
War saxadiid baa ha qalanjaad qalanjaad qalanjaad.
Meeshan waxaa arkayaa reer dhana bannaan baxaya. Ilaahay khayr hana siiya, soo dhadhawaada. Meeshan waxaa arkayaa gabadh qaadaysa "Haddaanay gaadhayn gacantaydu meel sare, ciiligu gaboobiyo godob baan tirsanay." Walaal Fatxiyo Kaba Yaraa, maxaa kugu dhacay? Ninka dhan hadgeed keliyaha saa u qabatay, bisinkiiyo yaasiinkiyo aafaadka ma abti xabiibi buu noqday ninku. Walaal, waxaan la iska indhatiri kari maayo. Talabaad, Joker ninkan stateka markuu koray, "Xaaskaygii" muu odhan, ha noogu sheekeynina khiyaaligan. "Xaaskaygii" muu odhan, "Annakiyo Joker waxaan ku ballannay," buu yidhi, "qofkiina soo afaaragashada inaan dabka saarno." Wayna duuban tahayna, wayna taalaa TikTok. Laakiin xaaskaygii siduu hooyadii ugu faanay, walaashii ugu faanay, anigu Joker isagoo ku faanaya saa uma daawan. Fideoyadu way duuban yihiin. Meesha waxaa socda gabadh, laba gabdhood oo ilmaadeera oo midna la qaadayo kabahoo i kabo jacaylka. Waraysi hore duubaa jirta Ilka Case uu leeyahay qof aan jeclaaday markii ugu horreysay Xasan Tobbaba ku qoranba Fadxiyo Fiskay ahayd. Jacaylkiisii yaraa malaa yaraanimo uu ku jeclaaday dee.
Bismillaahi raxmaan raxiim. No suuray kusoo dhow, microphone kusoo dhowow miya kabo ii kabo caashiqa ku soco way.
Haa, inaan meel shaqaan ku jiraaye. Heesta wuxuu yidhi qofkii ugu horeeyay aan jacayl u qaaday buu yidhi Fadxiyo Fiska, wayna duuban tahay, TikTokna way taalaa, Xasan Top meel nin wareysanay Xasan Top la yidhahdee dhex taallaa. Laakiin inantan kaba yaray ilko ilko ilka talka iga qabo. Maalintii horena waxaa naloo keenaa iyadoo meel ku cuntaynaya lamaanahan Joker iyo odaygeegu inay laftii hilibka asagoo haysta isku duubtay. Inantu ma dhaweeyihii eraboorkii Aadan Caddaa waa maxay gacmahan iyo laabtan cararaya? Talabaad waa fanaanad, siday fanaanad asagu u yahay fanaan u yahay baa iyadna fanaanad u tahay. Kolley waa fataaliine. Maxaa keenaya inaan ka dhan inay saa u ximbaarto, asaguna qacmaha taagto, oy haddana ku tiraada ha dhaqaaqin ilka casow, heestan berigii isla qaadna maskaxdaadaan tijaabinaya inaan ku jiro oon xusuus kugu reebiya in kale? Ma xasuusataa heestii berigii?
Waa jacayl wey, waa jacayl wey, ha, waa jacayl wey, waa jacayl wey, ha, waa dad jacayl wey.
Jacayl lagula wadin waayo, waa dhib wallaahi bilaahi inaan kugu dhex noolaa in kale bay tiri. Ma xasuusataa tay igu dhigtay adduunyo aabaawas? Mid baan odhanayaa haddaba ilka ilko wasiiradda ilko, marna ninkan sixni baasta isagoo cunaya ha dul istaagin. Ninkan kuuma soo socdo, hayna daalinina, kuuma soo socdo. Inankiiba suniga buubuuniyeyba, halgeed u buunbuunisan qofkan haaraha le sida dumarka annakana dhaamaa in yar nawaal heedha waxaana noo xayaasiinina case nin madow baa la qaatad ka daba ooydiina allayna le. Ilkoy dhukuroy, saaxiibadii dhukuroy, meel fadhiiso. Maalin walba adu madhalfaad eryan, waxbaa kugu dhacay da in yar uu iska qabtaa yaala ninku sidaasa keliya ugu dhogto, markaas talosuunka markaa dhacay misuu kuu xidhan yahay.
Way way, bismillaahi raxmaan raxiim. Inantu waxbay jeceshahay, Ilaahay bayna dilayay. Farxiyo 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 kabayr waxbay jeceshahay. Waa qof wax jecel wey, waa qof wax jecel wey, waa qof wax jecel.
Taagay adeeraan muudka gale. Marka inanku uu yaabay, qacmihiibu kor taagay, wuxuu isiri maxaa dhacay? Bisikii Yaasiinka hooyadaana halkaasay kaa soo eegaysaa, waa maxay baartay? Labaad dukuroy ah inankii ilaa hooyadii baa taagneyd, maad xishoon weyda walaal, ilaa hooyadii baa macal taagneyd, khanjiraadii buu iskaga biyey. Hooya maanta booska aan taaganahay dhukuro intaynay odhan ba heesta xasuuso, adaa isoo istaajiyo kugu soo gaadho, hooyo I love you buu yidhi. Walaashiina wuxuu yidhi meel madow baad ku jirtaa walaale, ka soo bax, kuma arka hiblaayoye. Jokerna wuxuu yidhi waan ku ballannay naagtii iyo ninkiina soo dhex gala inaan dabka saarno. Runtaa wanaagsan meeshan Joker way ku gashay.
Keliga tiris waad mahadsantay walaal.
Labaad Joker hadduu ka tago ilkihaybu soo reebaya, ilaa ilkaha iyadaa u gelisa ninka oo jiimta bartay, ilkihiiba reer kula xisaabtamaya. Maxaa kugu dhacay? Waa ninka keliya maag loogu qaatay reerahooga. Mid baan odhanayaa anu, laakiin mid baan kula talinayaa dhukuro. Dhukuroy, waad soo fadhiisatay naagtan, gudub baan iga dhexeeyey, waad yaro gugubaysay naagta dhexda inaad qabatid may hayna, inaad qoorta ka laalaadsantid bay ahayd. Waana salaantii ugu horeysay 27 hordhaceegii. Hadda kadib ragga keliyaa la iska laalaadinayaa, waxaa loo dhawaanayaa agtooda, agtiyoodan kasoo laabaynaa. Waaba waa wallaahi waa salaantii ugu horeysay 27-ka aan arkayba, u yaabsanayba 27 inaan joogaa baan mooday, 26-ka ka tagnay. Dhukurooy iskaga riyo, amba ha ku xasuusto amba ha ku daayo, yeelka adu kaarkaagaad xoqanaysaa. Ninkanna inaad naagtan meesha ka saarti waad ugu tala gashay, habareerta kula dhuuq.
Waa jacayl wey. Qof markuu biniaadamku hashaashada inoo qaraaca qolka soo falogareeya ayaan qaaniyay soo dhawow. Ha beelweyn, ha keligeed keligeed marwaa talo ku qormiya walaashay. Ha keligeed marwaa soo dhawow, waad mahadsan tahay dhammaantiin, soo wada dhawaada. Horta qofku markuu wax jecel yahay, uu qofku jacayl hayo, isma qarin karo. Weliba siiba dumarku markay wax jeclaadaanna waa marka isma kantarooli karaan. Labada wax la qaatay, raggaa la qaatay, raggu iyagu way sira kantaroolaan. Dumarku markay wax jeclaadaan isma kantarooli karaan moogta, waana dhibaato wey. Iminka inantiinan aynu arkayno waxbay jeceshahay, way ka muuqataa jacaylku, sida xitaa ay u faraxsan tahay. Waxaad moodaa inay jannadii gashay, inay farxiyo kaba yar inay jannadii gashay ayaad moodaa moogta, way ku faraxsan tahayba. Xitaa qur-aanka Ilaahay iyo aayadaha qur-aanka iyo xitaa san xitaa uguma faraxsana. Marka inantu inanka way jeceshahay, de ha loo dhiso. Ogaadinow inantan guursada, ogaadinow saacadda aad ku xidhanaysaan lugaha iska daayo, inantu way jeceshahay, inantan guursada, inantan guursada. Mudda kale idinkaa dhalay daaradow, inantan idinkaa dhalay, inanta astura, waa la asturaa dumarka marka qaar baa la asturaayo. Abtinimadu waa qaali moogta. Marka waa in la asturo wey, inanta in la asturaa bay u baahan tahay. Waanay ka muuqataa jacaylku, jacaylku isma qarin karo. Heesahayna wada qaadnay, waxyaabahayna wada qalbigeedii bay isma kantarooli karto. Markay hadlaysa leedahay heesahayna wada qaadnay, ma xasuusataa? Waa qalbigii bay ka hadlaysaa, qalbigii iyo niyaddii iyo waxbaa wada socdaa. Waxaan waynu fahmaynaa moogta walaal.
Ha, marka waa jacaylkii yaraanimo iyo waxbaa ku dhacay, waxbaa ku dhacay. Marka inantani jacayl bay qabtaay, hala guursado, waar guursada dee. Sii daa ayaan qaali faqad markaa kasii.
Waxaa u baxaysa inaan kuu sii raaciyo Fadxiyo Kabayare. Waxaa u baxaysa haddaanay gaadhayn gacantaydu meel sare ciiligu
Igu gaboobiyo godoban tirsanaya. Waryaahe, hadda unbay soo galo dadkii falanqada yaqaanay ayaan low.
Way.
Inantaabaan ku taageersanaya anugu. Harta waxaad ilowday welibana walaashii baa joogtay Ilka Case. Hooyadii Ilaahay ha u xafidee, hooyadii baa joogtay, walaashii baa joogtay. Ammaan buu kala duldhacay hooyadii, stagekuu soo saaray, madaxuu ka dhunkaday. Walaashiina meel yar madow bay joogtay, xalkaa wuu ka salaamay. Harta shalay waxaa dhacday xasuus baa lagu xergeeyaa baa ka dhacday xafladii. 25 sano hees ay wada qaadeen. Welibana qaybtiisii raabka ahayd way sugi kari weyday Kaba Yaray, iyadaa qaaday.
Waa jacayl wey, waa jacayl wey, qof markaa jacayl.
Nacam, waxay muujisay gabadhaasi inanka ilaa imin zamaanka ay jeclayd. Midda kale, Kaba Yar indhaadaka tii codadka laga soo qarxinaya mayn ahayn. Qofka si walay ula heshiiso inay ninkaa u dhawaato maahayn, laakiin de naftiibaa xejin kari weyday iyo kalgacalkii xubbigii waysaysan kari weyday inantii.